Waa in ka soo baxayoo xaafada la iska kii geeyey, miirkaa iga tegey, isbitaalla Soomaali Sudaneyskiyaa laygu celshay.
Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu raadinayo waa kili, kili in loo bixiyo. Ha degdegin. Waxa uuna yidhi lacagta kilida iyo kilidaba waa qaali. Soomaalidu waxay tidhahdaa geesi Ilaahay ma xiro, laakiin waa laga jawaabay codsigiisa. Wiilkan Soomaaliyeed ee walaalkii ayaa wuxuu yidhi kilida anigaa bixinaya haddana.
Waxaan go'aan ku gaaray inaan keliyadeyda u baxsho.
Go'aanka marka waa midaada ka laabanayn oo sax ka ah?
Waa midaan ka laabeyn oo sax igu ah. Sidaas waa.
Waan u sheegtay familkaaga?
Waan u sheegay, ragga qaarna bar waa ogyihiin, laakiin badanaa ma wada oga. 25 sano jiraan.
Ma guuristo, carruur wax ma ku joogaan?
Sax.
Okay, laakiin adiga gobolka ma imaan, Xamar joogtaa, gobol Xamar, gobolka Xamar degan tahay?
Gobol waa ka imaada, laakiin waqti horan ka imaada.
Waqti hore ka timid.
Waqti horan ka imaada.
Waayahay, hadda waxaa keliya dhiman marka baaritaanadii la sameeyo iyo kharash. Soomaalida waxaa ku jira dad goba oo iimaan badan oo geesiyaala. Xitaa wuxuu ku daray inaysan jirin cid ka hor istaagi karta kelida inuu bixiyo. Wiilkaani wiil weyn ma ahan kelida bixinayo, wiil yaroo dhalinyara oo mustaqbal la waayo, laakiin waa iimaan badan yahay. Adigana daawanayo, haddaadan wax kala awoodin $1 ba Allah ka dhigay. Haddaadan dhehayn 30,000 oo laga rabaan wada dhiibayaa, 30,000 oo qof oo muuqaalka daawato min $1 ka badan. Kuwa boqol boqolka bixi karana maasha Allah, baaraka Allah. Aan caawino caruurta, agoon yaysan noqon caruurtiisa, yuusan rajo noqon, yuusan annaga nagu dhex barbaleemin. Inkastoo dadkii ehelka u ahaa markay maqleen lacagta intaas leeg iyo kili waa kala lunteen. Tolka markaa waxaysatay ku jecel yihiin oo qaaraan kaa rabaan oo wax kaa rabaan intooda badan. Dhulka haddaa dhacdo kuma yaqaanaan. Bini aadam waayo, dameer ma ahan oo inta lagu shaqaysto markuu dhibaatooda la iska sii daynayo. Aan garab istaagno, billahi calaykum, qof kastay qabsan kartaa. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso iyo sheeko taagan oo ah wiil Soomaaliyeed oo kilida laga hayay oo codsanaya kili iyo wiil kale oo kili ugu deeqay. Geesinimo, laakiin waxaa weli dhiman arrimo kale, labadooduba wareysan doonaa, balse marka hore wiilka kilida u baahan aan su'aalo weydiino. Soo dhowo. Marka hore waxaa noo sheegtaa walaalkay magacaaga oo dhammaystiran sheeg.
Magacayga waa Mire Nuur Shire.
Mire, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inaan garab ku siino. Dhibaatada ugu weyn ku haysta maxay tahay?
Dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxaa waaye muddo adugu 1 sano iyo 2 bilood ah keliyaha laga dhaqayay. Dhowr isbitaal waa tegey. Marka dambe waxaa la yidhi in keli laga bedelo, dibadda lagu wado, xal aan ahayn malahayd, qarashana ma haysto oo aan dibadda aan ku aado.
Mire, intaan u gudbin duruufahaaga, marka hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Marka hore nin reer miyi oo xoolo dhaqataan ahaa. Waa la qabtay, keliyaha laga qabtay.
Wax xanuun hore aa qabtay sida sokor, dhiig kar, waxaa qabtay ma jireen?
Maya.
Haye.
Nin xanuuna keliyaha iga qaban jiray, marna waa i qaban jiray, marna waa i dii jiray, dib igu socon.
Xanuunka kugu soo batay. Markaas magaaladii joogtay?
Waxaan joogay baadiyaan joogay, adigu baadiyaha Ceelbuur.
Baadiyaha Ceelbuuraa joogtay. Kadib say wax kugu dhaceen marka?
Kadib xanuuna i qabtay, Xamaraa lay keenay, keliyuhu waa fadhaan ninka.
Isbitaalkee lagu geeyey?
Marka hore Soomaali Sudanese lay geeyey. Muddo adigu 12 habeenaa keliyaha layga dhaqayo ku jira. Waa in ka soo baxayoo xaafada la iska kii geeyey, haddana keliyihii waa ay fariisteen. Adigu markii keliyihii ay fariisteen miirkaa iga tegey, isbitaalla Soomaali Sudaneyskiyaa laygu celshay, Daarusalaam la ii waday, Daarusalaam keliyaha la iga dhaqaa hadda.
Marka dhammaan isbitaalada waxay xaqiijiyeen keliyahaagu inay fadhiyaan.
Inay keliyuhu fadhiyaan xaqiijiye.
Xaas ma leedahay oo carruur ma ku joogtaa?
Gobolay jiraan.
Meeqa carruur ku joogto?
Afar.
Aabbaha afar carruur aa tahay.
Haa.
Sida xanuunkan keliyaha uu kugu dhacay wax shaqaa oo qabatay?
Wax shaqo aan u qabtay ma jiraan. Nafteyda mid aan u qabtana ma jirto, mid aan waxaan dhala u qabtana ma jirto, mid aan waalidkay u qabtana ma jirto.
Hadda hooyaa kula socoto?
Hadda hooyo ila socdo.
Waayahay, xanuunkan keliyaha markii uu kugu dhacay kadib Dhaqista kelyahaaga sidee loo dhaqaa? Ma bishii mar, isbuuci mar, maalin kasta see loo dhaqaa?
Asbuuci laba maraa la rabaa.
Isbuuci laba jeer kee laga dhaqaa. Haye, ma awoodaa marka qarashka keliyaha lagaaga dhaqaayo? Ma awoodaa qarashku noloshada Muqdisho markii laga soo gudbo in keli ah hesho oo ah qarash aada u badan?
May. Wax inaba la ekaata qarash aan awoodaa niyo ma jiraan. Baabuur raaca aan Daarusalaam aan ku aadaa, Carafaadan deganayay, marmar hataa ii gooyo aan aadi waaye.
Si aad isbitaalka u aado. Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan ka codsaa hadda walaalkay ila socdo oo keli inuu ii baxsho aan rabo, haddii qarash aan helo, ummadda Soomaaliyeed inay qarashka iga caawiyaan.
Walaalka kelidiisa ma la baaray oo ma la xaqiijiyey cabir ahaan iyo caafimaad ahaan inay ku gelayso?
Niyo hadda ka hor lama baarin, laakiin waxaan is leeyahay waa run.
Amay heshaa? Waayahay, marka walaalkaa wuxuu diyaar u yahay in kelida uu ku bixiyo si lagu badbaadiyo oo keli iyo keli oo kala haystaan.
Keliya keli aan u kaarsan haddaan qarash helo, haa.
Qarashka marka ma laguu sheegay oo ah in kelida walaalkaa marka lagu gelinayo maxaa kugu baxaya lagu yiri? Wax ma maqashay, wax ma baartay?
Niyo hadda baaritaan dheer oo aan sameeyey ma jiraan, laakiinse qalitaanka oo kelida aniga iyo walaalkay naloo kala bedelayo waxaan maqlay inay 30,000 tahay, oo wixii diyaarad raaca iyo maaragtay waxyaabahaas kale ay isugu jireen.
Waayahay, ehel ahaan dadka familka aad tihiin, qaraabada aad tihiin, ma u bandhigtay duruufaha ku haysto? Ilaan Soomaalidu qofka markuu caafimaad qabo qaaraan iyo lacagay ka qaadaan.
Inta aan beentaa maahan, inta maaragtay qaraabada iigu dhow waa u bandhigay. Waxaa la yiri, niyow waxa hadda anagu aan kuu qaban karno awoodnaa lama arko, Ilaahay yaa naftu gelshay ama dhimo ama noolaa.
Haddii qof uu ku dilina dii kaa rabaan.
Si fiican.
Wallahu mustacaan. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed qofka intuu nool yahay waxma siiyaan, laakiin markuu dhintana duug fiicana loo sameeyaa.
Si fiican.
Markii isaga la dhibaateeyana dhaqaale ka rabaan.
Si fiican.
Waayahay, waxaan jeclaan lahay in dadkaaga Soomaaliyeed walaalka inay ku caawiyaan oo ay garab ku siiyaan. Mar kale magacaaga igu celi.
Mire Nuur Shire.
Mire Nuur Shire, hadda Muqdisho joogay?
Hadda Muqdishoan joogaa, waana joogaa hadda insha Allah inta maaragtay aan si ka noqohayo, adigu muddo 2 sano ku dhow waa joogaa.
Mire, telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Niyow telephone lambar Hormuud waa 8 38 5522.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 8 38 55 22.
Account number ma leedahay?
Account number waa leeyahay, haa.
Bes, dhib ma lahan, saan itus akoonkaas numberka Salaam Bank iyo telephone numberkaaga iyo magacaaga Mire Nuur Shire ayaan kugu qoraynaa shaashadda. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawin karaan oo ay garab istaagi karaan.
Insha Allah.
Walaalkaana wuu mahadsan yahay. Walaalkaa ma hadli karaa oo laba er ma weydi karnaa?
Waa weydii kartiin, haa.
Hay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkii kelida bixinaya ayaa nala fadhiyo oo geesi Ilaahay ma xiray geesi ah.
Markaan arkay xanuunkaayo walaalkay, waxaan go'aan ku gaaray inaan keliyadeyda u baxsho bilaa shuruud la'aan. Waana ku qanacsanahay inaan u bixiyo.
Soo dhow, marka hore magacaaga sheeg.
Faarax Nuur Shire la yidhahdaa.
Farax Nuur Shire, waxay dhahday waxaan bixinaa kelideyda.
Sax.
Maxaa ku kalifay in kelidaada aad bixiso?
Waxaa igu kaliftay xanuunka ninkaas walaalkay awgeed, inaan wax kale ku saacidi karin, haddaan wax kale ku saacidi karin inaan kelideyda ku saacido u baxsho. Taas go'aan aan go'aan ku gaaro waayo.
Familkaaga ma la wadaagtay go'aanka ah inaad kelidaada bixinayso oo ma ku ogol yihiin?
Familkii hadda barna waa ogyahay, laakiin dhammaan ma wada oga. Laakiin tolku ama familku intay ninka la yidhaha ayaan ninkaan ayaana xanuunsanay in badan waa nala soo wadeen. Laakiin hadda maadaama la yidhi ninkan keliya in keli loo baxsho maahane wax kale, ninka la caafimaadkiisa dalka miyaa in meelahaas lala aado maahane, xoogaa shibay naga kala dheheen.
Mm.
Go'aanka marka waa midaada ka laabanayn oo sax ka ah?
Waa midaan ka laabeyn oo sax igu ah. Sidaas waa.
Waan u sheegtay familkaaga?
Waan u sheegay, ragga qaarna bar waa ogyihiin, laakiin badanaa ma wada oga.
Laakiin qofka hore maa karto kaa joojin karta ma lahan?
Maya, qof iga jooji karta, iga hor imaa hayso malahan. Anaa taas go'aansaday, ninkaas walaalka iga weyn waaye ninka la yiraahdo, maadaama aan wax kale aan u qaban karin ama aan qarash ka shubi karin, kelideedaan ku saacidaa ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa sidaas ninka lagu.
Meeqa sana jirta adiga?
25 sano jiraan.
Ma guursato, carruur wax ma ku joogaan?
Sax.
Okay, laakiin adiga gobolka ma imaan, Xamar joogtaa, gobolka Xamar, gobolka Xamar degan tahay?
Gobol waa ka imaada, laakiin waqti horaan ka imaada.
Waqti horaa ka timid.
Waqti horaan ka imaada.
Waayahay, hadda waxaa keliya dhiman marka baaritaanadii la sameeyo iyo qarashkii kelida lagu bixi lahaa.
Hay, intaas waxaan yaranaa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalayaal, garab istaagiina waa muhiim, caawinaadiina waa muhiim. In aan ismaqalno oo aan isgarab istaagnana Ilaahayna wuu noogu naxariisanaa. Ogow, adigana caafimaad aa ku helaysa haddaa qof walaalkaa caafimaadkiisa ka fikirto, Ilaahay kaagu ka fikiraa. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.